Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa faahfaahin ka bixiyey borotokoolka xafladda qalinjabinta iyo dayactir dhaqsa ay ku sameeyeen biriishka dixda Qoorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oy dhowaan waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ayay magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo hadalka qaatay uu ka warbixiyey qalinjabinta iyo wakhtiga ay ku mudaysan tahay, taasi oo uu sheegay in maalinta Sabtida oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad la qaban doono xafladda qalinjabintaasi.
Waxaan un ka cudur daaranaynaa hoygii oo maadaama ardadii sanad walba sanad ka sii badanayso, hoygii oo aan la jaan qaadin koritaanka oo kii hore aan ku qalinjabinayna uuna in aanu ina wada qaadi karayn maanta. Sidii kal horeba aan u cudurdaaranay, inaan ka cudur daarano in dadka intii ka badan ama intii hore aad u barateen in la eg inaanaan wada qaadi karaynin, oo hoygeennii markaan xisaabinay 2000 oo kursi ayuu qaadayaa. Labadaa kuna kursina 1000 arday ayay ku dhowdahay intii qalinjabinaysay. Intaasoo waalidna, maadaama ay ardaydii aada nooga codsatay in hal waalid uu ardaygiiba la socdo, hoolkiina inaanu intaa wax ka badan qaadayn, oo martidii kale ee la socotay, xataa kuwii xukuumadda ku jirta waa koobnay iyaga laftooda. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa mar kale in sanadkan aanan kaadhan bixin karaynin, maadaama ay uu hoolkii inaga yaraaday. Taa halkeedii waxaan ku bedelay in live iyada oo toos ah laydinku soo gudbin doono, toos laydinku soo gudbin doono wixii ka socday halkaa hoolka iyo agagaarkiisa, oo ilaa inta xafladdii oo complete ama dhan dhammaystiran in laydin soo gudbin doono. Marka intaa yar baan maanta ka cudur daaranaynaa. Telefishinkaad ka daawanaysaan wixii meesha ka socday oo dhan, wax idinka maqani ma jiro. Intaa idinkuna nagu taageera sabirka ah, arrintaa yar idin soo gudnay sabirkeeda inaad yeelataan, noo dulqaadataan. Dadyaguna of course way iman jireen, dad fara badan oo aada u fara badan ba carruurtooda oo imanayso aan ahayn halhalka waalida soo raaca oo campuska ku suga markay soo baxaan fooladayn jiray. Taa waa farxaddii idinka iskale, way idiin furan tahay, waa jaamacaddiinii, laakiin waad iman kartaan marka dambe, waad fooladayn kartaan. Waan idinla hambalyeynayna annaguna oo waanu idinla faraxsannahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dib ay ku sameeyeen biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale, Professor Maxamed Maxamuud.
Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye ayaa isaguna ka warramay dayactir ay ku sameeyeen dhismaha buundada Jaamacadda Camuud oo dhowaan roobabku waxyeeleeyeen.
Waxaan hoos joognaa biriijkii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Jaamicadda Camuud, isagoo dhammaystiran, ama drainagekii ha ahaato ama meelihii biyaha laga duwayey ha ahaato, isagoo dhammaystiran ayaan hoos joognaa. Bridgekanna ma jirayo haddii aan laga duwin biyaha magaalada ka imanaya. Biyaha dooxa ka imanaya waan ka adkaynay oo 10 mitir baan hoos u qornay, laakiin ka imanaya magaalada ee layska soo duwayo ee leeg ka badan daadka maraya Qoorgaab, daadka ka imanaya magaalada ayaa ka badan. Kaa haddii aan meeshiisa loo samayn oona lagu ilaalin, ma jirayo bridgekan, ma jirayo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa, annagu dhammaynayna, laakiin waxaa laynaga doonayaa daryeelkiisa magaalada Boorama laga rabaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.